Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaah allah raxmat lilcaalamiin wxujat cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuh calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo marnay xadiidkii likulli sahwin sajdataani bacdama yusallim. Xadiidka xukumkiisu waa su'aal. Likulli sahwatin, likulli sahwinna maxaa looga jeedaa? Bacdamaa yusallimna waa masale saddexaad wey. Likulli sahwin xadiidka awala saxiix wala daciif? Xadiidku waa daciif wey. Masalada koowaad oo ina tusaya waa maxay? Shalay laba masalenu tilmaanay laga faa'idaysanaya.
Sahwi kasta markuu hadduu qofku takaruro sahwigii oo dhowr jeer soo noqnoqo inuu mid kastaaba leeyahay.
Halkii salaad qofku sahwigiisu hadduu soo noqnoqdo, ma sujuud baa mise waa inta uu sahwiyey? Waa masaladaas. Raajixu muxuu yahay?
Inaan lagu soo celcelinayo.
Inaan lagu soo celcelinayn, inaan lagu soo celcelinayn. Sahwiga badan ee salaada dhexdeeda dhacay waxaa kaaga filan hal sujuud baa kaaga filan. Sidaa awgeed baa xagga dambe loo dhigay likulli sahwin sajdataan. Bacda maa yusallimna maxaa looga jeeda?
Kelmadda bacda maa yusalli culimadu isku khilaafeen.
Waay.
Mawdica sujuudu khilaaf baa ku jira.
Waay.
Waxay leeyihiin waa qabla asalaam,
Qola qabla asalaam bay yidhahdeen,
sida Shaaficiyada.
Shaaficiyadoo kale.
Qaarna waxay dhaheen waa bacda asalaam,
Qolona salaanta laga dambaysiinaya salaadda salaamu naqsigeeda,
sida Xanafiyada.
waay, Xanafiyada.
Qaarna waxay tafriiq baa ku jiro oo waxa weeye mawaadiic badan baa jirta shardiya xadiistu inay tahay waxa weeye qabla asalaam.
Tafaasiil bay geliyeen. Ayib, raajixuna?
Raajicuna waa qowlka ku jira tafsiirka weeye.
Waay, qowlka raajixana waa in axaadiista la qaato wey, laakiin xaaladaha ka baxsan axaadiista ma labadii nonba may dadkii kale saddex ya fadlan
Bacdama yusalli waa taalaba
ya.
Kala dooranaya uun.
Yani labaduba waa u bannaantay, labaduba waa u bannaan tahay, laakiin waxaa sii mudan baynu tilmaannay qabla salaamka ayaa sii mudan. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala waxaa wuli naam.
Shukriga sujuud tilaawada tahaaro loo shardiyaya.
Waa masale inoo soo socota, weli maynaan dhammayn soo maa. Ma u baahan tahay weyso sujuudu tilaawa? Ma u baahan tahay Allahu akbar in la yidhaahdo? Salaamu naqsi ma u baahan tahay? Atixiyaad ma u baahan tahay? Wakhtigii la diiday salawaadka ma la sujuudaya? Soo salaadaha xilli lama diidin, waataynu soo dhaafnay, ma la sujuudaya? Masaaishaas oo dhan waa axaadiista inoo soo socota insha Allahu tacala. Su'aal kale.
Sheekh, sujuud sahwiga ama sujuud tilaawaha ma jirtaa xus gaaro lagu akhriyo oo aan ka baxsan?
Waa inoo soo socdaa isna, waa xadiiskayda, waa inoo iman doonaa, tilmaamayna. وعن ابن عمر رضي الله تعالى canhuma qaala kana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ahaa yaqra'u mid nagu akhriya calayna dushayada alqur'aana qur'aanka. Faida mara hadduu soo maro bisajdati sajdo aayad sujuud leh, yani biaayatin fiiha sajda, aayad sujuud leh, kabara nabigu waa takbiiranayay, wa sajada waa sujuudayay, wasajadnaa macahu isaga maciisana waa la sujuudaynay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin, sanad ayuu ku soo wariyey, fiihi uu ku sugan yahay liin, yani dacfi uu ku sugan yahay iyo dabacsanaan, yani sanad aan qawi ahayn. Xadiidku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, asalkiisu Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay, laakiin ziyaadadan ah Allahu akbar in la odhanayo ayaa kalaamku ku sugan yahay, waana ta Abu Daawuud uu soo saaray. Wailaa xadiidka asalkiisu waxa uu ahaa sida Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdulaahi bnu Cumar inuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu soo maro, kaana yaqra'u calayna alaayata fiiha sajda fayasjudu wanasjudu macahu xata maa yajidu axaduna mawdican lijabhatih, sida Bukhaariyo Muslim ku sugan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad hadduu soo maro waa sujuuday, annana waa la sujuudayni ilaa aanu weyno meelaanu wejiga dhigno. Waayo dadku markay xalqada cilmiga dhegaysanayaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku soo dhowaanayeen, dad salaad isu taagay oo sufuuftii salaada safan ma aha, waa laysku soo dhowaanaya, meeshuna cidhiidhi bay ahayd. Dabeedna qofku waxaa laga yaabaa meeluu wejiga dhigaba inuu waayo, waayo cid baa ka horaysa. Sidaas ayay ku timi. Idan xadiidka asalkiisa waxaa lagu tilmaamay oo keliya waa xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimi, oo isla xadiidkana ziyaadada ku saabsan kabara wa sajad, Allahu akbar inta uu yidhaahdo ayuu sujuudayay, kuma sugna. Ziyaadada noocaasna dacfi baa ku sugan sida xaafidku inoo tilmaamay. Waayo waxaa la keliyoobay nin loo yaqaana Cabdullah ibni Cumar Alcumari nin la yidhaahdo. Cabdullaahi ibni Cumar Alcumarina kaana miman halaba calayhi asalaaxu walcibaada, sida Ibnu Xibbaan iyo culimmadu ay sheegeen. Nin aad u cibaado badan buu ah, oo zuhdi badan oo khushuuc badan oo cibaadada aad ugu dadaala, xataa gafala can xifdi alaaahaar wa jawdat alaxaadiid, ilaa uu ka mashquulay oo uu ka mooganaaday axaadiista inuu xifdiyo, ilaaliyo, dabdiyo, gudbiyo ayuu ka mashquulay. Waana abiici qofku wuxuu daneeyo inuu waxaweeye ku mashquulo, wixii aanu danaynna inuu ka mooganaado ama uu ilaawo ama uu ku hooseeyo waa mid abiiciya wey. Sidaa awgeed xadiidkiisu waa daciif oo waxa weeye lama xujaysto. Dacfigiisuna wuxuu ka yimi xagga dadaal aanu ku dadaalin xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xifdiyo, isagoo kaga mashquulay cibaadada kaga mashquulay. Waa raggii Imaamu Maalik uu sheegayay ee uu lahaa rag waxa weeye ahlu cibaado ah oo aanan diinta ku tuhmayn oo lagu kalsoon yahay ayaa masjidka nala jooga, waa masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay noqoto lagu aamini maayo, baabkiisi ma aha, waayo ma danayn, ma danayn. Marka ninka noocaasa ku sugan waa ninkii marka la weydiiyey nin muxadisiinta ka mida ayaa yidhi ninkaasi waa daciif. Dabeedna nin kalea u jawaabo waxa uu yidhi: wallaahi low ra'ayta lixyatahu wa khidaabahu wa samtahu lama qulta inahu daciif. Garhkiisa iyo siduu u xineeyey iyo muuqaalkiisa wanaagsan iyo cibaadada ka muuqanaysa haddii lagu tusi lahaa, kumaad sheegteen inuu daciif yahay, kumaad sheegteen inuu daciif yahay. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, laakiin ninkaasaa la keliyoobay. Xadiidkuna haddii Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay oo ziyaadada noocaasina aanay ku sugnayn, ninka noocaasina uu la keliyoobo, ziyaadada noocaasi waa daciif wey. Waana sida ay sababta ay uga tageen Bukhaari iyo Muslim ziyaadada noocaasa inay soo saaraan. Ziyaadadu waxay tilmaamaysaa haddii lala imanayo sujuudu asahwi, sujuudu tilaawa haddii lala imanayo, in loo takbiiranayo, in Allahu akbar la odhanayo. Waayo qofkii waa fadhiyey ama waa taagnaa, qur'aan buu akhriyayey, kadibna wuxuu doonayaa aayaddii sujuudda markuu dhammeeyo inuu sujuudo, Allahu akbar ma odhanayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamay in Allahu akbar loo odhanayo. Laakiin culimmadu ama jamaahiiru ahli lcilmi waxay ku tageen in Allahu akbar la odhanayo xaaladda la sujuudayo iyo xaaladda laga soo kacayo labadaba, walow xadiidku xaaladda labaad aanu sheegin. Altakbiiru lisujuudi tilaawa ayaa xadiidka loo daliishaday daciifka ah, waana siday jamaahiiru ahli lcilmi qabaan. Marka loo hoobanayo iyo marka laga soo kacayo labadaba Allahu akbar baa lo odhanaya. Waa sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageenee loo badan yihi. Qowlka labaad oo bacdu Shaaficiya iyo bacdu Alxanaabila ay ku tageen waxay leeyihiin Allahu akbar xaaladda loo hoobanayo unbaa lala imanaya, ama kicidda laga soo kacayo daliil looma hayo. Xadiidkan ay daliishadeen, kabara wasajad baa leeyi, uma kabar lama odhan markuu sujuudda ka soo kacay. Iyaguna halkaasay ku joojiyeen, hal takbiir bay u sameeyeen oo ah ta waxa weeye loo sujuudaye intiqaalka ah. Culimo kalena waxay yidhaahdeen labada sujuudood midna looma baahna, waayo daliil kuma iman.
Maadaama aanu daliil ku iman, xadiidkanina uu daciif yahay, waxa weeye takbiir lala iman maayo. Waanaynu faahfaahin doonaa insha Allahu tacala, masale inoo soo socota ayaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin waxaynu tilmaamaynaa laba xaalaa kala duwan. Qofku salaada dhexdeeda hadduu doonayo sujuudu tilaawa inuu ku sujuudo iyo salaada dibaddeedu waa laba kala duwan. Salaada haddii dibadda laga joogo waa tanaynu ka hadlayno, ma lala imanaya mise lala iman maayo? Amaa salaada dhexdeeda, sida saxiixa xooga badan, maadaama sujuudu tilaawihii salaada dhexdiisa lagula imanayo, salaada dhexdeeda lagula imanayo, waxa oo mashruucna ay tahay oo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo laynoo jideeyey. Culimada qaar waxay soo gudageliyeen cumuumka adilada caamka ee tilmaamaysa kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalam yukabiru fi kulli khafdin wa rafcin. Nabigu salaada dhexdeeda Allahu akbar buu odhanaya mar kastoo uu hoobanayo iyo mar kastoo uu soo kacayo. Dabcan waxaan ka ahayn samic Allahu liman xamida. Idan salaada dhexdeeda haddii sujuudu tilaawo lala imanayo, khafdi baa la samaynaya awalan, kadibna Allahu akbar waa in la yidhahdo. Dabadeedna rafci baa la samaynaya, waa laga soo kacaya, waxaa la odhanayaa Allahu akbar baa la odhanaya. Welibana haddii waxa weeye imaam uu sameeyo, dee waxaa ka soo baxaya ma'muumiintii khalal baa ka soo baxaya. Marka inuu u takbiirto mutacayin bay sii noqonaysa, wa ilaa hadduu u aamuso isku dhexyaac baa ka soo baxaya. Xaaladda daakhil asalaa iyada xukumkeedu waa sidaas. Ama khaarij asalaa, salaada dibadda haddii laga joogo, xadiidka haddii la daciifiyey oo la yidhi daliil ma laha, macnaheedu ma aha inaan la takbiiranayn, ma aha, ee waxay noqonaysaa takbiir la'aan sujuuddaasi inay ku ansaxayso. Wailaa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin Allahu akbar in lala yimaadaa inay ka fadli badan tahay in laga tago, oo labada xaalaba akmalka iyo sida ugu wanaagsan ee ugu dhammayska tirani waxay tahay takbiirta in lala yimaado. Ta noocaasa waa mid la isku waafaqsan yahay. Xataa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo aad ugu nuuxnuuxsada inaan loo baahnayn daliilna inaanay lahayn qadiyadda noocaasa waa caddeeyey ana alakmala waalafdal in lala yimaado takbiirta, in lala yimaado xilliga la sujuudayo iyo xilliga laga soo kacayo labadaba. Masalada labaad aynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay qofka mustamica ah ee qiraa'ada dhegaysanaya ama qur'aanka dhegaysanaya in haddii waxa weeye imaamkii ama qaarigii uu sujuudo inuu la sujuuday. Xalqadii ama meeshii qur-aanka lagu dhegaysanayay, kii qur-aanka akhrinaya hadduu sujuudo in lala sujuudayo, fayasjudu wanasjudu maca, sida xadiidku inoo tilmaamay, oo aan laga hadhin, aan laga hadhin. Taasina waa sunnanimo, waayo waxaynu soo sheegnay sujuudu tilaawo inuu sunno yahay, inuu sunno yahay. Sunnaha sababtiisa haddii la helo oo adigu qur'aan aad akhriyayso ama cid kale ay akhrinayso, laakiin waxa weeye uu sujuudo, adiguna waad la sujuudaysa. Masaladaas xadiidka waa ka faa'iidaysanayna. Masalada saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxay tahay sujuuddu ama sujuudu tilaawuhu salaad ma yahay mise ma aha? Masaaishii aan hadda tilmaamayena halkan ay soo gudagelaysa. Salaad ma tahay mise ma aha? Jamaahiiru ahli lcilmi, waana madaahibta afartoo dhan, waxay isku waafaqeen inay salaad tahay. Hadday salaad tahayna wixii salaadii ay u baahnayd ayaa loo baahan yahay. Hadalkoo kooban waa inta. Waxayna salaad uga dhigeen, waxay yidhaahdeen waa bacdu salaa, waa salaadii wax ka mida, welibana waaba qaybtii ugu muhiimsanayd, waayo salaada arkaanteeda rukniga ugu muhiimsani waa sujuudda. Waayo salaada waxaa looga jeedaa Ilaahay in loo cibaadaysto. Cibaadada halkeeda ugu dambaysaana waa meeshii kuugu sarraysay ee kuugu qiimaha badnayd ee wejigaaga ahaa Ilaahay dhulka iyo ciidda inaad ugu duugto. Idan waa bacdu aw juzun min ajzaai asalaa, Waa qayb salaadii ka mida. Haddii laynoo jideeyey in Ilaahay loogu dhowaado qayb salaadii ka mida, waxaa la siinayaa xukumkii salaada la siinaya. Qadiyadda noocaasa ayay daliishadeen jamaahiiru ahlilcilmi. Taana waxaa ka dhalanaya haddii la yidhaahdo waa salaad, in waxa weeye takbiir lagu galo, salaamu naqsina lagaga baxo, ee lala yimaado Allahu akbar in lala yimaado, rafcu lyadayn in lala yimaado calaa qowli man qaal, ciddii tidhi xaaladda sujuudda qacmaha kor loo qaadayo, waataynu soo dhaafnay xadiidkii Nasaa'iye tilmaamaya. Masaaishii kale maxaa ka mid ah? Xilliga salaadaha la diiday, maadaama salaad lagu sheegay waa karaahiyo, waxa weeye la tukan maayo. Wax allaale wixii salaad ku saabsanaa xukunkeeda la siinay. Waa haddii la yidhaahdo waxa weeye waa salaad weeye, waana sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen. Culimo kale waxay yidhaahdeen oo bacdu salaf ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay Shacbi, Saciid ibnu Lmusayab, Ibnu Jariir Aabari, Ibnu Xazm Alandalusi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Bataal, oo in badan oo salafkii ka mida uu nisbeeyey, waxay yidhaahdeen salaad ma aha, salaad noqon mayso. Sidaa awgeed wixii salaadii ay u baahnayd waxa weeye uma baahna. Takbiir baanay u baahnayn, tasliim baanay u baahnayn, waxa weeye waqtiga karaahiyada way bannaan tahay iyo masaaisha kale la midkaa. Atixiyaad uma baahna, takbiirat lixraam uma baahna, wamaa ilaa dalik, waxaasoo dhan looma baahna. Maxay daliishadeen? Adilo badan bay daliishadeen. Awalan waxay daliishadeen salaada. Waxaa salaad la yidhaahda sharcigu muxuu u yaqaanaa? Sharcigu waa xaday salaadda waxbuu u yaqaanaa. Wuxuu u yaqaanaa waa cibaado, waxa weeye daatu aqwaalin wa afcaal muftataxatun bitakbiir mukhtatamatun bitasliim. Waa salaad ka kooban aqwaal iyo afcaal lagu bilaabo takbiir, lagu bilaabo salaamu naqsina lagu soo gabagabeeyo. Ta noocaasa waa daliishadeen. Sujuudu tilaawuhuna sidaa ma aha, waayo Allahu akbar in lagu bilaabo waxa weeye daliil ma laha, salaamu naqsi in lagaga baxaana daliil ma lah, daliil ma lah. Waxay kaloo daliishadeen axaadiista tilmaamaysa salaat leyli mathna mathna ee Bukhaari iyo Muslim ku timi min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Salaadu waa laba laba wey, salaadu waa laba laba. Idan salaadda waxaa asal u ah laba laba ragcadood, yacni afar sujuudood iyo laba rukuucood iyo wamaa ilaa dalik. Xaaladda witr la tukanayo ayaa mid keliya laga dhigaa, sida uu tilmaamayo xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ee isaguna saxiixa ku yimi, alwitru rakcat min aakhir lleyl. Iyadana salaad baa lagu sheegay, waayo witrtu inay salaad tahay adiladaa sheegaysa. Idan ragcad keliya inay salaad tahayna waa la haya, adilaa loo haya. In Allaha amadakum bisalaatin hiya alwitru wa hiya maa bayna alcishaa ila طuluuci alfajr. Waa xadiis inoo soo socda wey. Ilaahay wuxuu idiin ziyaadiyey salaad loo yaqaano salaat lwitri loo yaqaano. Axaadiista kalena waxay tilmaantay in mid keliya laga dhigo, waa la haya. Laakiin intaa wax ka hooseeya sujuud keliya in lagu sheego salaad in lagu sheego daliil looma hayo. Haddii salaad lagu sheegi lahaana waxay noqon lahayd faatixa inay u baahan tahay, waayo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati lkitaab baa meesha inoo taal. Salaadaan faatixa lahayni ma ansaxayso. Hadday salaad noqoto waa waajib iyo sunna labadaba, faatixa la'aan ansixi mayso. Idan halkaa waxaa ka soo baxaysa in la helay salaad bilaa faatixa ah oo waxa weeye ansaxaysa, ila salaad baa lagu sheegay, salaad baa lagu sheegay. Xadiidkaasina waxay yidhaahdeen wuxuu diidayaa in lagu sheego salaad in lagu sheego. Ta kale waxay yidhaahdeen hadalkan aad leedihiin waa salaada qayb ka mida, hadday salaada qayb ka mida tahayna xukunka salaada la siinaya waxaa ka dhalanaya qofku hadduu meel istaago, ila istaaguba salaadu ka mid yahay, in la yidhaahdo waa bacdu salaa, salaada qayb ka mida wey.
Hadduu rukuuco in la yidhaahdo waa bacdu salaa, salaadii xukunkeedii baa la siinaya, wamaa ilaa dalik, iyo waxyaabaha la midka ah. Taasina sax maaha. Waxyaabahaasoo dhani waxay xoojinayaan in sujuudu tilaawuhu aanu salaad ahayn. Haddii aanu salaad ahaynna, wixii salaadii ay u baahnayd oo dhan uma baahna, uma baahna. Intii daliilku sheegay baa lagu kaaftoomaya. Laakiin maadaama culimmada badankoodu ay ku tageen waxa weeye inay salaad tahay, waxa weeye aynu ka qaadanaynaa takbiirtoo kale in lala yimaado ee masaaisha noocaasa, maadaama xadiid waxoogaa dacfi uu ku sugan yahayna ay timi, iyada waa lala imanaya oo takbiirtoo kale waa lala imanaya. Laakiin takbiirta lafteeda laba in laga dhigo, oo midna laga dhigo xidhasho, takbiirat lixraam, midna laga dhigo tii intiqaalka ee sujuudda loogu hoobanayo, iyada waxaan leenahay ta noocaasa lala iman maayo. Ee takbiir haddii lala imanayo, mid keliya oo intiqaala ayaa waxa weeye ku filan. Waxyaabaha kalena waxa weeye looma baahna, oo salaamu naqsi uma baahna. Waxa la mida weysadii iyaduna muhima, adoo bilaa weyse ah baad waxa weeye la imanaysa, waayo waxa salaada waxa weysada u baahnay waa salaada wey. Sujuudu tilaawahana haddii aynu ku sheegnay inaanay salaad ahayn, waxay noqonaysaa bilaa weyso in lagu sujuudo. Ibnu Cumarna waa ka sugnaatay isagoo aan weyse qabin inuu la yimi waxa weeye sujuudu atilaawa isagoo bilaa weyse ah. Cumaan ibnu Cafaan isagana waxaa laga soo wariyey gabadha caadada leh sujuudu tilaawa ma sujuudaysaabaa leh? Waxa ui tuumiu iimaaan, yacni way sujuudaysaa, laakiin sujuudda ha khafiifiso oo iimaa ha ka dhigto. Waataynu soo dhaafnay qofka xanuunsanaya sujuudda inuu tilmaamayo. Marka wuxuu u jideeyey inay sujuuddo, inay sujuuddo ayuu u jideeyey oo u sharciyeeyey, iyadoo gabadhu ay caado leedahay. Laakiin maadaama caadadu ay culus tahay buu sujuuddii khafiifiyey. Ila iimaaga laftiisa qofku hadduu macduur yahay waa sujuud bay u noqonaysa, sida aynu soo dhaafnay. Marka masaaishaas oo dhan waxaa la mida waqtigii la diiday, haddii sujuudu tilaawa waxa weeye kugu timaado waad sujuudaysaa, karaahiyana ma aha, karaahiyana noqon mayso. Masaladaas raajixeedu waa sidaas insha Allahu tacaala. Sujuudu tilaawihi maxaa lagula imanaya? Adkaarta lagula imanaya waa maxay? Awalan, haddii la yidhaahdo waa salaad oo sujuuddii salaaday la mid tahay, adkaartii waxaa lala imanaya salaada sujuuddeeda lagula imanaya, subxaana rabbiya alaclaa alaaan ayaa lagula imanaya. Laakiin waxaa timi adilo kaloo tilmaamaysa adkaar khaasa oo sunanta waxaa ku sugan Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Tirmidina xasan saxiix uu ku sheegay, Albanina uu saxiixiye ama xasaniyey, iyo Xaafid Ibnu Xajar, waa xadiis sugan weeye. Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu sujuud tilaawo uu sujuudayo, kaana ida sajada sujuud alqur'aan, wuxuu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: sajada wajhi liladii khalaqa wa shaqa samcahu wa basarah bixawlihi wa quwatih. Dikriga noocaasa ayuu nabigu la imanaya, waana sugay, waa saxiix wey. Waxoogaa cilaha baa ku sugan, laakiin waxaa lagu xoojiyey sida Ibnu Xajar iyo ay sheegayaan xadiidkii Caliy bnu Abi Aalib aynu ku soo dhaafnay, wajahtu wajhiya istiftaaxii ku saabsanaa, ayaa xaggiisa dambe waxaa ku sugan waida sajada, nabigu hadduu sujuudo salaatuleyl wuxuu odhanayay dabeedna ducadii macruufka ahayd: allahuma laka sajadtu wbika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqa washaqa samcahu wabasara, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Dikriga noocaas oo waxa weeye kan waxa weeye lamida in sujuudda lagula imanayo, ka haddii lala yimaadana waxa weeye isaguna waa wanaagsan yihin. Waxaa kaloo ku yimi Abi Yacle iyo Abaraaniya ku yimi, bacdu ahli lcilmina ay xasan ku sheegeen, Albani oo kale uu xasaniyey, in nin saxaabadii ka mida uu maqlay waxa weeye geed ama manaamka lagu tusay geed sujuuday, dabeedna la yimi dikrigii waxa weeye nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Oo ahaa: "Allaahuma aktub lii biha cindaka ajra, wadac canii biha wisra, wajcalha lii cindaka dukhra, wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud calayhi salaam." Dikrigaasuu ka maqlay geedkii oo sujuuday, qaabkuu sujuuda hadda mahay. Dabadeedna nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu u sheegay, nabiguna waa u sugay. Taana waa laynoo jidey. Sanadkiisu ma xoog badna, laakiin culimada qaar sida Albani oo kale laba isnaadoo labadaba dacfi uu ku sugan yahay baa loo sheegay. Dabeedna waxa uu tilmaamay in laysku quweynay oo macnuhu noqonaya: "Allahuma aktub lii biha cindaka ajra", yacni sujuuddan aan sujuuday Ilaahayow ajar iiga qor, wadac canii biha wisra, dembina igaga daadi oo iigu dhaaf, wajcalha lii cindaka dukhra, agtaadana kayd iiga dhig oo maalinta qiyaame aan ugu baahida badanahay ii kaydi sujuudu tilaawahaas, wataqabalha minii, iga aqbal, kama taqabaltaha min cabdika Daawuud calayhi salaam, sidaad Nebi Daawuudba uga aqbashay, sidaad uga aqbashay. Dikrigaasna isagana waa lala imanaya. Haddii la tasbiixsadana oo mutlaqu tasbiix lala yimaadana, iyaduna waa mashruuc, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markay soo degtay "Ida jaaa nasru llahi walfatx", waa tii la yidhi: "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba." Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ijcaluuha fii sujuudikum", sujuuddiinna waxa weeye ka yeela. Marka tasbiixdana in sujuudda lagula yimaado waa mid laynoo jideeyey. Marka haddii la sujuudo tasbiix keliya lala yimaadana, iyaduna waa mid mashruuca wey. Wacan Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu. Halkaa waxaynu kaga baxnay sujuud tilaawa, sujuud shukri oo la midoo la axkaama ayaynu u gudbaynaa insha allahu tacala. Can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sal allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa nabigu ida jaa'ahu hadduu u yimaado amrun shay yasuruhu farax gelinaya, wax farax geliya hadday u yimaadaan oo loo sheego, khara waa hoobanaya, saajidan xaaluu yahay miduu sujuudaya lilah alle waxa weeye subxaanahu wa tacaala. Rawaahu lhamsatu ila anasaa'i. Xadiidkan shanta ayaa soo warinaya, waa afarta sunanta ah oo Nasaa'i ka maqan yahay iyo Imaamu Axmed, oo Nasaa'i baa la soo reebay. Xadiidkana dacfi baa ku sugan oo nin la yidhaahdo Bakar ibnu Cabdilcasiis ayaa sanadkiisa ku sugan. Bakar ibnu Cabdilcasiisna culimmada qaar xaalkiisa waa soo dhoweeyeen, qaybina waa daciifiyeen. Bakar ibnu Cabdilcasiis, Ibnu Maciin oo kale marna wuxuu ku tilmaamay laysa bishay, ninkaas nin wax laga soo qaada ma aha. Marna waxa uu ku tilmaamay saalix inuu yahay, nin xadiidkiisu uu wanaagsan yahay buu ku tilmaamay. Bazaar oo kale laysa bihi bas, dhib ma laha, yani xadiidkiisu waa xasan buu ku tilmaamay. Mar kale wuxuu ku sheegay Bazaar laftiisu inuu daciif yahay. Yacni waa nin ka dhaxeeya inuu daciif yahay iyo in xadiidkiisu uu xasan yahay oo la xujaysanayo ayuu ka dhaxeeya. Sidaa awgeed ayaa waxa weeye culimada qaar ay daciifiyeen. Imaamu Nawawi oo kale xadiidkan waa daciifiyey, Ibnu Cabdilhaadi isaguna waa daciifiyey oo waxa uu tilmaamay xadiidku inuu daciif yahay. Culimo kalena waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay, waxayna ku xoojiyeen labada xadiid ee inoo soo socda ayay ku xoojiyeen, oo haddii la isu geeyo waxaa ka soo baxaysa in mas'aladani ay asal leedahay, oo qofku hadduu farxo ama nicmo loo sheego, Ilaahay waxa weeye inuu u sujuudo, sujuud uu u mahad celinayo, nicmadaa ugu nicmeeye ama dhibkaa laga celiyey inay sugan tahay baa laga faa'iidaysanaya. Sidaa awgeed xadiidkan hadalka noocaasa ku sugan, labada xadiid ee kalena sanadkoodaynu ka hadlaynaa, kadibna majmuucooda ayaynu eegi doonaa inay isku quwoobayaan oo la isku xoojin karo iyo in kale. Xadiidka labaad, can Cabdiraxmaan bni Cawf radia allahu canhu qaala waxa uri: sajada nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa sujuuday, faataala waa dheereeyey asujuuda sujuuda, uma rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu kor u qaaday, wa qaala waxa uu yidhi: ina Jibriila, Jibriil calayhi asalaam, ataanii waa ii yimi, fabasharanii waa ii bushaareeyey, fasajadtu waan u sujuuday lilaahi alle Shukran, mahad celin ayaan ugu sujuuday. Rawaahu Axmed wa saxaxahu Lxaakim. Xadiidkan Imaamu Axmed baa soo saaray, Xaakimna waa saxiixiyey, waana xadiid cilooyin ay ku sugan tahay. Intaynaan cilooyinkiisa sheegin, Xaafid Ibnu Xajar xadiiska waa soo gaabiyey oo ina Jibriila ataanii fabasharan. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo bishaaradaasi maxay tahay. Waxaa lagu sheegay Xaakim iyo baa lagu sheegay. Bishaaradaasi waxay ahayd Jibriil marka uu ii yimi waxa uu i ina rabbaka yaquul, Rabbigaa waxa uu leeyahay: man sallaa calayka sallaytu calayh, waman sallama calayk sallamtu calayh. Ninka kugu salliyana anna waan ku sallin, ninka ku salaamana aniguna waan salaami. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa yidhi. Xadiidka noocaasa laba cilaa ku sugan. Cila waxay tahay inuu ku sugan yahay nin loo yaqaano Cabdulwaaxid ibnu Muxamed, oo culimmadu ay ku tilmaameen majhuul inuu yahay, Cabdulwaaxid inuu majhuul yahay. Cilada labaadna waa in sanadkiisa la isku khilaafay, oo sanadkiisa waxaa soo warinaya nin loo yaqaana Camr bnu Abi Camrin can Cabdilwaaxid ibni Muxamed, oo aynu tilmaanay inuu majhuul yahay. Asaaniidda qaar waxaa ku timi in labada nin loo dhaxaysiiyey, waa Camr bnu Camrin can Cabdilwaaxid, in loo dhaxaysiiyey Caasim bnu Cumar ibni Qataada, nin la yidhahdo Caasim bnu Cumar in loo dhaxaysiiyey. Asaaniidda qaar bay ku timi. Asaaniidda qaarna lama sheeginoo waa laga tegey, oo waxaa laga dhigay Camr ibni Abi Camr can Cabdilwaaxid. Khilaafka noocaasina waxa weeye waa mid xadiidka ku yimi. Sidaa awgeed ba bacdu ahlilcilmi ay ku cileeyeen oo ay tilmaameen ta noocaasa inay xadiidka daciifinayso. Culimo kalena waxay yidhaahdeen ta noocaasa waxaa lagaga jawaabaya laba jawaabood. Midi waxay tahay inay kala xoog badan yihiin, inay kala xoog badan yihiin, oo Daara Qutni oo a'immadii cilalka ka mida wuxuu xoojiyey oo sawaabka ku tilmaamay markuu cilooyinkan faahfaahiyey sawaabku inuu yahay Caasim bnu Cumar in laga tago oo laga dhigo Camr bnu Abi Camrin can Cabdilwaaxid, oo Caasim aan la sheegin baa sawaaba. Daara Qutni baa xoojiyey. Haddii a'immadii cilalku mid ay xoojiyeenna, waxa weeye kaasaa la qaadanaya, ka kalena wax ka soo qaad ma laha, lana isku cilayn maayo, oo mid baa xoog badan. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad oo culimmada qaar ay ku jawaabeen waxay tahay cilada noocaas ee khilaafka ku saabsan inay muxtamil tahay oo ay suurtogelayso ninka loo yaqaana Camr bnu Abi Camr inuu xadiidka ka maqlay Caasim bnu Cumar oo ka warinaya Cabdulwaaxid ibnu Muxamed, dabadeedna mar labaad uu Cabdulwaaxid si toosa uga qaatay. Labada wejna ama labada wadana labaduba ay saxiix yihiin, oo ninka la yidhaahdo Camrun marna wuxuu ka warinayaa shiikhiisa ah Caasim ibnu Cumar, shiikhiisa labaadna Cabdulwaaxid uu yahay. Mar labaadka Cabdulwaaxid buu si toosa uga qaatay, waana soo gaadhay. Taana waa lagu jawaabay. Waxaanu taa uga jeednaa xadiidka xaalkiisu inuu dhow yahay, xadiidka xaalkiisu inuu dhow yahay. Ninka Cabdulwaaxid la yidhaahdana waxaa lagu tilmaamay jahaala ayaa lagu tilmaamay. Sidaa awgeed Xaakim xadiidka waa saxiixiy, xadiidka wuxuu ku tilmaamay inuu saxiix yahay. Albaanina wuxuu ka dhigay xasan, isagoo u geynaya xadiidkii Abi Bakra aynu soo dhaafnay ayuu u geeyey oo xasan buu isaga dhigay. Xadiidka saddexaad, can Ilbaraa'i bni Caazibin radi allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayhi wasalam bacaa Caliyan, Cali waxa uu u diray ila Alyaman, meesha Yaman la yidhaahdo. Fadakara alxadiid, xadiidka ayuu sheegay. Yani waa xadiid dheer oo xadiidka waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Khaalid inuu diray, dabadeedna qowmkii Yaman deganaa, waa Hamdaaniyiintii iyo kuwii la midka ahaa, inay islaamnimadii diideen. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka daba diray Caliy bnu Abi Aalib, oo welibana uu faray ciddii Khaalid la joogtay ee muddada la joogtay la socotay, ciddii doonaysa inay Khaalid la soo noqoto ha soo noqoto, ciddii doonaysa adiga inay kula joogto Yamanna Ha kula joogta, nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Cali baa tegey. Cali markuu u tegay bay qacantiisa ku soo islaameen, qacantiisay ku soo islaameen. Qaala waxa uu raawigi, fakataba Caliyun, Cali waxa uu u soo qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam biislaamihim, islaamnimadoodu, inay soo islaameen. Waa mar labaadkii uu Cali u tegey bacda Khaalid. Falama qara'a rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alle markuu akhriyey alkitaaba, kitaabkii, khara waa u hoobtay, saajidan xaal uu yahay mid sujuudsan, isagoo Ilaahay uga mahad celinaya inay soo islaameen. Aslamat Hamdaan, aslamat Hamdaan ayaa xadiidka ku sugnaa. Rawaahu lbayhaqi wa asluhu fi lbukhaari. Xadiidka tafaasiishiisa oo sujuudu shukrigani uu ka mid yahay Bayhaqi baa soo warinaya, laakiin asalkiisa oo sujuudda aan lagu sheegin Bukhaari bay ku sugan tahay. In la diray Khaalid ibn Lwaliid, kadibna Cali laga daba diray, intaasi waa Bukhaari bay ku sugan tahay oo iyadu waa saxiix. Xadiidkan isna sanadkiisu waa dhowdhow yahay, oo sanadkiisa waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Abi Cubayda ibni Abi Safar can Ibrahim ibni Yusuf ibni Abi Isxaaq can abiih, can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i bni Caazib. Yani ninka koowaad waa Abu Cubayda ibni Abi Safar ninka loo yaqaano, waana nin iqa oo lagu kalsoon yahay. Abu Cubayda, Abi Cubayda ibni Abi Safar. Sideedana qaacida lagu yaqaana cinda ahli lxadiid, magaca Safar la yidhaahdo ama Safrun la yidhaahdo, magaca noocaasa hadduu kuniyo yahay oo kutubta xadiidka uu kugu yimaado Abu Asafar isagoo ah, fada waa la fatxiya, fada waa la fatxiya. Abusafar, ibnu Abi Safar ayaa la yidhahda. Hadduu magac yahayna fada waa la sukuuniyaa, Safrun baa la yidhahda. Asafru bisukuuni fi lasmaa wlfatxu fi lkunaa bila mtira ayay muxadisiintu yidhahda. Hadduu asmaada yahayna waa sukuun, hadduu kuniyada yahayna Abu Fulaan waa la fatxiyaa. Marka ninkani waa Abu Cubayda ibnu Abi Safar wey. Wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibnu Yusuf ibni Abi Isxaaq Asabiici can abiihi can jaddi haddii lasoo kabo. Marka sanadkaasna culimadu waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay ayay ku tilmaameen, oo Albani uu ka mid yahay. Rijaashiisana waa dhammaantood waa niman iqaadoo lagu kalsoon yahay. Ibnu Abi Safarkaas ayuu xaafidku ku tilmaamay inuu yahay saduuq yahim oo bacdu akhta ay ka dhacdo, waxoogaa wahmiya, oo xadiidkiisu uu xasan yahay. Marka xadiidkanna waxaan leenahay waa xadiid xasana. Saddexda xadiid haddaynu isu geynana maxaa ka soo baxay? Dhammaantood inay isxoojinayaan oo ay sugan tahay qofka haddii nicmo loo sheego inuu isagoo Ilaahay u mahad celinaya inuu sujuud u hoobto, sujuud inuu u hoobto ayay inoo tilmaamaysa. Oo xadiidka koowaad waa caam, wax kastoo lagu farxa haddii nabiga loo sheego sujuud buu u dhacaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka labaadna qabiil soo islaamay. Xadiidka labaad ee bishaaradii nabiga loo sheegay, ciddii ku sallida Ilaahay inuu ku sallinayo ayuu nabigu ku farxayo, waa ku sujuuday. Xadiidka saddexaadna ahlulyaman inay soo islaameen buu nabigu ku sujuuday. Idan nicmooyinka lagugu nicmaynayo inaad ku sujuuddo marka lagu sheego nicmo cusub oo ku timaada ama dhib kugu iman lahaa oo lagaa celiyey, in Ilaahay looga mahad celiyo loo sujuudo waa mid laynoo jideeye wey. Axkaamta sujuuddaasi ay leedahayna waxa weeye bitamaami waalkamaal waa sujuudu tilaawa, axkaamtii aynu usoo sheegnay, axkaamtii loo soo sheegay. Ma salaad baa mise ma aha? Hadalkii ku sugnaa ayaa waxa weeye ku sugan. Allahu akbar ma lala imanaya mise waa laga tegaya? Tasliim ma lala imanaya mise waa laga tegaya? Waa tii sujuudu tilaawa aynu kaga soo hadalnay. Waxa keliya ay ku kala duwan yihiin, sujuudu tilaawaha salaada dhexdeeda waa lagula yimaadaa, amaa sujuudan mahadnaqa salaada gudaheeda lagulama yimaado, khaarij asalaa ayaa lagula imanaya. Waataynu horena usoo tilmaannay inay culimmadu isku hayaan salaada dhexdeeda haddii lagula yimaado Salaadda wax ma yeelaysaayo ma buraysaa oo ma la odhanaya sujuud baa lagu ziyaadiyey, mise waxa weeye la odhan maayo? Qadiyada noocaasa khilaaf baa ku sugan, laakiin culimmadu waxay qabaan inaan lagula imanayn sujuudda mahadcelinta salaada dhexdeeda, ziyaaday ku noqonaysa. Masaladaas xadiidku waa inoo tilmaamay. Nicmada Ilaahay looga mahad celinayaana waa nicmada soo cusboonaanaysa, sida xadiidka aynu ka fahmayno. Laakiin qofku inuu yidhaahdo isagoo islaamnimo ku dhashay, islaamnimadan maalin walba u sujuudaya oo Ilaahay uga mahad celinaya, waxa weeye looma baahna. Ama caafimaadka la isiiyey baan u sujuuday, wamaa ilaa dalik. Xaaladda soo cusboonaatay baa loo sujuudaya. Yani maalan qofkii hadduu xanuunsanayay oo si degdega Ilaahay uu caafimaad u siiyo, ama uu qallin u baahday oo uu ka badbaaday, ama xanuun uu isku ogaa oo loo sheegay, negative loo sheegay, inuu ka caafimaaday, waa sujuudaya. Laakiin wixii joogtada ahaa mahadnaqiisu waa mid soconaya oo Ilaahay mar walba carab iyo ficilba looga mahad celinayo. Taasi waa mid weeye, waa nicmooyinka soo cusboonaanaya. Nicmooyinkaasina mid guud iyo mid khaasa labadaba way noqonaysa. Nicmo guud, ummaddii muslimka ahaydee halkaa ka jihaadaysay baa Ilaahay guuleeyey, haddaad u sujuuddo waxa weeye waa mid guud weeye. Dad baa soo islaamay, waa nicmo guud. In islaamka cidi soo gasho mid adiga gaar kuga ama ah, dad inay soo islaamaan, taa guud waa loo sujuudaya, adiladuna waa tilmaamaysa. Ta shaksigaana waa loo sujuudaya, ta shaksigaana waa loo sujuudayaa. Ama nicmo aad heshay ha noqoto, adduun iyo aakhara kay doonta ha noqoto, ama oo cilmi lagu siiyey, shahaado lagu siiyey, faa'iide aad heshay, nicmo weyn oo aad aad ugu faraxdo haddii oo diina iyo mid adduunyo aba, hanti inay ku timaado iyo waxyaabaha kale adduunyada la daneeyo, intaba waa loo sujuudaya. Waxyaaba culimadu tilmaameen waxaa ka mid a dhibaatada lagaa difaacayna. Yacni qof dhibaataysan baad aragtay, qofku waa u sujuudaya Ilaahay dhibaatada inuu ka badbaadiyey. Waxaad aragtay qof aad u dhibaataysan oo kansar ku dhacay oo aad u dhibaataysan, dabadeedna waxaad u sujuudday Ilaahay inaad uga mahad celiso xanuunkaas iyo dhibkiisa Ilahay inuu kaa badbaadiyey. Waa mid lagu jideeyey. Waxaad aragtay mid khamri cabayo dayacan oo aad u liita, waxa weeye waa la sujuudaya adoo Ilaahay uga mahad celinaya xaaladda noocaasa inuu kaa badbaadiyey. Culimmaduna waa sheegeen, laakiin waxay yidhahdaan Shaaficiyadu yudhiruha lilcaasi la lilmubtala. Sujuudda noocaasa kii xanuunsanayay odhan maysid Ilaahay baan uga mahad celinaya xanuunkaaga inuu iga badbaadiyey, waayo waad dhibaataynaysa, xusni iyo murugaad gelinaysa. Laakiin waxaa loo muujinaya kii caasiga ah, isaga waa loo muujinaya si ay u noqoto waxa weeye dacwadna ay ugu noqoto oo shaygaa dhibkiisa loo tuso, waxa weeye dhinac kalena lagu cadhogeliyo oo xumaantiisa loo tuso. Sujuuddaas iyaduna waa mid mashruuca oo laynoo jideeyey. Masaa'isheeduna intaasay waxa weeye ku kooban tahay. Intaasaan insha Allahu tacaala maanta aynu ku joojinaynaa. Waxaan bixinayaa xoogaa dardaarana oo daqiiqada insha Allahu tacaala, ogeysiisna waan bixinayaa. Haddaan ogeysiiska kusii bilaabo, insha Allahu tacaala ijaazo kooban baynu galaynaa, waayo Sabtida laga bilaabo waxaa laga yaabaa safar inaan galo insha Allahu tacaala, marka ilaa 2 usbuuca. Marka intaas insha Allahu tacaala fasax baynu ahaanaynaa. Taasi waa taas oo waa ogeysiis. Maadaama aynu baab dhammaynayna, baabka labaad ee inoogu xigaana uu yahay salaatu tatawuc, baabkii sunnaha, sunnaha inaynu u nasannana insha Allahu tacala iyaduna waa munaasabo oo munaasib ma haddii la gelayo ijaazo ama fasax la gelayo in baabka dhexdiisa lagu joojiyo, waa laga fiicay. Meel lagu istaagi karo yaxsun alwuquufu calayh ayaa waxa weeye munaasiba. Marka salaadii waajibka ahayd iyo wixii la socday ayaynu ka soo dhammaanay. Sunnahana insha Allahu tacaala markaynu isu soo noqonno, kolley 2 isbuuc baa laga yaabaa, laakiin hadday isbuuc aan ku darsado kolley ogeysiis bay noqonaysaa in la bixiyo oo waa laysu iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Ogeysiiskaasi waa sidaas. Taana waxaa ka dhalanaysa, maadaama baabkan inoo dhammaaday, berito laga bilaabo Hal darsi baa inoo harsanoo alaaada subaxeeda ahaa, isagana inaynu fasaxaano insha Allahu tacaala si aynu baabkaas ugu istaagno, waayo kolleyba dhammayn mayno, axaadiis badan baa inoo soo socota. Baabkuna wuxuu ku fiican yahay inuu wada socdo ayuu ku fiican yahay. Ogeysiisku waa kaas. Laakiin ta labaadee taa la xidhiidhaysaa waxay tahay dee cilmiga sharciga iyo ahmiyadiisa iyo fadligiisa waa la ogsoonyahy. Cilmiguna fasax ma laha, waayo cilmigu waa cibaado. Bal sida Imaamu Shaafici uu tilmaamay, waa min afdal nawaafil, sunnayaasha iyo cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan wey. Xataa salaada waa ka fadli badan yahy, xataa salaada waa ka fadli badan yahi. Allana subxaanahu wa tacaala waa kii tilmaamay, faida faragta fansab. Yani ma aha haddii kitaabkii la fasaxay in waxa weeye buluuqii meel lagu hobsanayo oo maalinta la yidhahdo wadaadkii ma yimi in la soo qaadanayo ama la yidhahdo waa la bilaabo. Ee waa in waxa weeye dadaal horle la bilaabaa, oo hadday ugu sokayso intii la soo dhaafay waxa weeye la muraajaceeya oo dib loogu noqdaa, waayo cilmigu tuu ku sugnaanaya waa taas. Hadda haddaynu xaydkii iyo masaa'ishiisa wax iska weydiinno, waxaa laga yaabaa in badan inayna waxba ka xasuusan. Waxayna ahayd inaynu xasuusanno, waayo inaynu ku camal fallaynu u baahanna, xaasaskeenna iyo hooyooyinkeenna u baahan. Mar walba waa layna weydiinaya, waad dhigat, waad faa'iidaysatay. Asalku waxa uu yahay in lagaa helo, waana wax soo noqnoqonayo loo baahanya. Taasina waxay ku imanaysaa in la muraajaceeyo oo cilmigii lagu noqdo, oo looma baahna waxa weeye tanna waa laga maqlay oo maalin baan maqlay ama 2 bilood ka hor baan dhagaystay hadda, laakiin ma xasuusto, looma baahna taasi. Laakiin waxay ku imanaysaa in la muraajaceeyo. Muraajacadaasna culimmadu aad bay ugu dadaalayeen. Anas bnu Malik iyo saxaabadii waxaa laga sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaanu xadiid ka maqalno waanu muraajacaynayn, kunaa nudaakiruhu, waanu mudaakaraynayna bay yidhahdeen. Waa saxaabadii, waana ta keentay inay weeleeyaan oo ayna soo gaadhsiiyaan. Waxa weeye culimmadii muxadisiintuna abwaab dhan bay u sameeyeen mudaakaratu lcilmi, cilmiga in la mudaakareeyo, ixyaau in la nooleeyo, oo waxa weeye lagu noqdo oo lagu celceliyo. Musani kitaabkii Imaamu Shaafici waxa ui 500oo jeer baan dhammeeyey, mar walba faa'iide cusub baan ka helay. Waana matni kooban wey, qofku waxaa laga yaabaa maalin ama gelin inuu ku dhammeeyo. Musani oo imaam jaliila ah ayaa kitaabkaa kooban waxa weeye 500oo jeer ku celcelinaya, kutubtii Shaafici ka mida. Marka qadiyadda noocaasa aad baan insha Allahu tacaala idinku adkaynayaa. Darsigu xidhiidh buu ah, haddii fakad la helay bal waa in dib loo noqdaa insha Allahu tacaala. Kitaabu tahaara iyo salaadda intaynu ka qaadanay dib waxa weeye loo eegaa oo isha lagu badiyaa, masaaisha muhimkaana la dul istaaga insha Allahu tacaala. Qadiyadda noocaasa aad baan insha Allahu tacaala idinkula talinaya, waana taa aan tilmaamayo waxay ka qayb qaadanaysaa qofku inuu cilmiga gacanta ku hayo. Qadiyadda labaad, kollay darsigu aad buu isaga faahfaahsanaa oo waxaa laga yaabaa sharaxu inuu badnaa, dadka qaarna ay danaynayeen in waxa weeye kitaabkani si fudud uu ku dhammaado oo waxa weeye la dulmaro. Laakiin waa laba usluub oo cilmiga loo qaato. Marna waxa weeye qofku inuu doonayo axaadiida inuu dulmaro, marna in la dul istaago. Salafku labadaba waa samaynayeen, marna xadiid bay dul istaagayeen oo labada gelinba ay sharxayeen, marna Bukhaarigay 3 maalmood ku dhammaynayeen. Labadaba mid walba baahida iyo dadka xaaladooda iyo waxyaabaha noocaasa ayaa loo eegaya. Marka kanna qaabkaynu ku wadnay wuxuu ahaa qaab insha Allahu tacaala aynu doonayno hadba baabkaynu joogno masaa'isha ugu muhiimsan ee la dhaqan gelinayo aynu u baahannahay inaynu iftiiminno, intay doonta aynugu qaadato, si baabkaa looga bogto oo qofku uu u faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waayo haddii mutawalaadka la gaadho kuwa noocaasa ayay noqonaysaa in la didiyo oo la dulmaro, laakiin meeshii lagu lafaguri lahaa waa halkan wey ee lagu faahfaahin lahaa. Marka taana sidaas ha loola socdo. Mid labaadna ha la ogaado, cilmiga xasilintiisu kuma timaado bayna cashiyatin wa duxaaha, waqti buu u baahan yahay inaad cilmiga waxa weeye wax fiican oo adduunya aakhiraba ku anfaca inaad xasiliso, waqti bay kaaga baahan tahay.
Cilmiguna waa dhibco laysu geeyey, sida roobkuba uu dhibca yahay, markuu isu tago daad wax halaagaya u noqonayo, ayaa maalin walba saacaddaas ama nusaaca aynu wax sheegayno cilmiga kuu siyaadaya bacda sana sanatayn wuxuu noqonayaa bad buu noqonaya, tog waxa weeye Burco jiidha oo cilmiga aad ku jiidho ayuu kuu noqonaya in sha Allahu tacaala. Marka qadiyadda noocaasana ha la ogaado, alyowma shayun wagadan miluhu min nukhab alcilmi alatii tultaqat yuxasilu lmar'u biha xikmatan wainama asaylu ijtimaacu nuqat. Yacni maanta waxbaa la faa'iidaysanaya, baritana waxbaa la faa'iidaysanaya, dhibcaha noocaasa isu tegaya, kadibna wuxuu noqonayaa cilmi badan buu noqonaya. Taasna yaan la sahashan oo maalan qofku yaanu odhan ma kitaabkanaa sanad soconay, yaan la odhan, ee maxaan faa'iiday waa in la yidhaahdo, maxaan xasilaya waa inuu macnuhu noqdaa. Taana insha Allahu tacaala waa idinkula talinayaa. Qadiyadda ugu dambaysa waa qadiyadda ku saabsan waxa weeye niyada in la wanaajisto, cilmigana lagu camal falo, labadaas oo asaasa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu kutubtiisa ku sheegaa nicmada ugu weyn marka islaamnimo laga yimaado ee Alla subxaanahu wa tacaala qof ugu nicmeeyo waxa weeye waa sixatu lqasdi wa xusnu lfahmi waalcamal. Qofku inay niyadiisu wanaagsanaato, qasadkiisa iyo ujeeddadiisu inay fiican tahay. Cilmigan maxaad u baranaysa? Maxaad u soo kallahaysa? Maxaad waxa weeye dhaxanta u soo guuraynaysaa? Qasadkaaga iyo ujeeddadaadu inay wanaagsan tahay waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay qof ugu nicmeeyo. Sixat lqasd, ujeeddadu inay saxiix tahay oo aanay faasid ahayn. Ta labaadna qofku inuu cilmigii fahmayo, waxa weeye kuna camal falayo, yacni inuu fahmayo, fahamkiisu uu wanaagsan yahay oo waxaa loo sheegayo uu weelaynayo. Waxyaabaha lagu weelaynayana waxaa kow ka ah in lagu camal falo. Hadda waxayna ugu dambaysay sujuudu shukri, sujuudda mahadnaqa, adkaar in lagula imanayo. Haddaad dhaqan geliso maalin iyo laba, waxa weeye ilaawi maysid, ilaawi maysid. Marka camalkuna inuu la socdo oo waxa lagu camal falo waata keenaysa cilmigaagu inuu noqdo naafic, mid ku anfaca. Haddii waxa weeye axaadiistaas ama adkaartaas ama acmaasha noocaase lagu sheegay haddii aadan soo kordhin oo aadan camal u cusboonaysiin oo ay noqotay un mas'ale ahaan inaad u qaadato, ta noocaasa waxaynu odhan karnaa cilmi naafica maaha. Allahu aclam mustaqbalka inuu ku anfici doono oo xaalkaagu hagaagi doono, laakiin cilmigii hadda aad faa'iidaysatay kumaad intifaacin. Laakiin maanta markaynu nidhaahno camalka noocaasaa la jideeyey oo qofku uu dabaqo dhaqan geliyo, mar labaad bayaanu soo celin. Sujuudda mahadcelintoo keliya hadduu hal mar dhaqan geliyo, waxa weeye waa camal falay. Oo halkuu lahaa ninkii muxadidka ahaa: idaa samicta alxadiia facmal bihi walow maratan takun min ahlihi. Xadii haddaad maqasho, bal hal marna dhaqan geli, ehelkiisaad ka mid noqonaysa, ehelkiisa ayaad ka mid noqonaysa. Marka qadiyadda noocaasna Imaamu Axmed isagoo taa danaynaya waxa ui waxaan maqlay nabigu inuu istoobay calayhi salaatu wasalaam, ninkii toobayna shilin inuu siiyey. Dabeedna waxa ui maalintaan xadiidkaa maqlay baan u yeedhay nin wax tooba. Waxaa laga yaabaa toobinka inaanu danaynayn, dadka qaar baan kaba helinba oo aan jeclaysanay, haba laysku daweeya haddii la doono, ama aanu uga baahnayn. Wuxuu u yeedhay nin tooba, dabeedna diinaarka diinaarkiisuu siiyey, shilinka shilinkiisii ayuu siiyey, isagoo dhaqan gelinaya xadiidka noocaasa. Marka sunnada noocaasa in waxa weeye la dhaqan geliyo oo wixii la faa'iidaysto lagu camal falo, iyaduna waxay faa'iidaynaysaa cilmigaagu inuu naafic noqdo. Ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa waxa weeye allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac ayaa ka mid ahaa. Hadda salaadii subax baynu ka soo baxnay. Ducooyinka salaada subax ka dambeeya waxaa ka mid ah xadiidka Umi Salama ay soo warinayso: allahuma inii asaluka cilman naafica wa risqan ayiba wa camalan mutaqabala. Cilmigii naafica baa lagu bilaabay, welibana xilligii salaada subax ayaa lagu beegay si qofku maalintaa cilmi naafica uu helo. Lama odhan cilmi, waayo waxaa laga yaaba qofku kutubu sitaha iyo asaaniiddeedaba dusha inuu ka qabto, qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa inuu dusha ka qabto.
Cilmi badan inuu xifdiyo, laakiin ta noocaasa haddaanay anficin, halaag bay ku noqonaysa. Marka cilmi naafica Ilaahay in la weydiisto, salu llaha cilman naafica, Ilaahay weydiista cilmi naafica. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, sida Muslim ku timi. Ilaahay in magangeliye laga weydiisto cilmi aan waxtar lahayn in Ilaahay uu ku baro, in Ilaahay laga magangalo. Marka qadiyadda noocaasana insha Allahu tacala waa inoo ballan. Intaasaan kusoo gaabinaya, wallahu aclam. Sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslm.